Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha bulshada oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Universal, xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan ayaanu caawa mowduucanu idinkugu doornay waxa uu yahay mid isagu daba socda wiiggii hore iyo wiiggii ka horreeyay barnaamijkii ku-celiska oo halkan ka baxay ee Commander Steve iyo Maxamed Macalin ay martida noogugu ahaayeen, oo ku saabsanaa xaafadda Haringey in lagu xiray 20 wiil oo Soomaaliyeed, kuwaas oo loo soo xiray dembiye kala duwan. Ugu badnaana dadka inta loo soo xiray ay u badnayd daroogo ay iibinayeen, waa siday booliisku u dhigeen arrinta. Arrinta ayaa waxa ay keentay demand fara badan ama dad fara badan oo Soomaaliyeed oo wadankan ku nool ay nala soo xiriireen sidii wacyigelin looga sameyn lahaa waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda dhibaatadu ay ku dhacday iyo kuwa kaleba, in aanu isku nimaadno oonu ka wada hadalno sidii loogaga hortegi lahaa inaysan caruurteenu daroogo gadanin, xabsiyada gelinin, aana la xirxirinin, ee loo sameeyo meelo ayagu ku mashquulaan iyo waxyaalaha ay maaragtay oga bixi lahaayeen, looga samanta bixin lahaa waxyaalahaas. Waxa isweydiinta le inta badan waxay tahay oo mar walba soo noqnoqoto waalidka Soomaaliyeed, waa siday dadweynaha Soomaaliyeed hadalka u dhigeene, markii ilmahooda la xiro, inankooda la xiro, inaysan cidna u sheeginin oo jaarku aysan ogaanin oo aanu qarin oo dhahno dalkiibuu holiday u tegay iyo Dubay buu ka dhacay, xaqiiqaduna ay intaa ka fog tahay. Haddii aanan isku imaanin oo runta isku sheeginin oo meesha sartu ay ka qorantay aan la daaweynin, dabadeedna sidaasay wiilasheenu dabka ugu daadanayaan. Waxaa muhiima inaan xusno dadka la xirxiraa aad ayay u yaryihiin marka loo fiirsho inta waxbarata, ama kitaabka Ilaahay ha ahaato ama maadiga ha ahaato ama labadoodaba ha ahaatay. Inta waxbarata ee wanaagsan ee nadiifka ayaa ka badan, laakiin community yar baa nahay. Marka la yihahda 20 wiil baa la xiray, waa big news weeyaan. Ilaa iyo haatan sidaanu ognahay, xaafadda Haringey ayaan arrintaas si cad banaanka ogaga hadlin oo soo bandhiginin sababtii, iyo waalidiintiina aysan maaragtay ay doonayn inay ka hadlaan. Maxaa kalifay dhibka in la qarsado? Imise ayaan dhibka qarsan karnaa? Meeqa ayaa caruur noogaga lumi doontay intaanu doonayn inaanu indhaha isku hayno? Barnaamijkan caawa ayaa also waxa uu taabanayaa report ka soo baxay xabsiga dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ay ku jiraan, kuwo badan ay soo mareen, ee Feltham la yihahda, report cusub oo kasoo baxay. Sidoo kale waxaanu maxay taaban doonaa saddex inan oo dhowaan ayagoo xabsi laga soo daayey oo magaalada London ku nool, iyo maxay siday ugaga soo samanta baxeen meeshaas iyo waxay ku galeen, anagoon magacyadooda xusi dooninin. Siday doontaba ahaatee, barnaamijkan caawa waxaa marti igu ah Axmed oo idinku si fiican u taqaanaan oo loo yaqaano Waqaf, Axmed Waqaf loo yaqaano, isaga youth worker in fara badana youthka la shaqeynaya in muddo fara badana, especially 16ka iyo wixii ka weyn. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada, waqtigaagana kaaga mahad celinaya.
Aad baad mahadsantahay, Cabdifataax, ku mahad celinaya adiga iyo farsamo yaqaaninteeda Universal TV. Waad salaamantihiin.
Axmed, inta aanan usoo gudbinin waxaa ka dhacay Haringey iyo saddexdan inan, reportkii ugu dambeeyey ee Feltham warbixin naga sii.
Runtii reportkaasi wuxuu ka hadlayay dhalinyarada jeelka ku jirta ee xidhan. Wuxuu aada uga hadlay in ay dadka aan ku dhalan UK, aan ku dhalan wadankan Ingiriiska ah, ee ku dhashay wadamada kale, amba Africa ha noqoto, amba Yurubtan kale dhowdhow ha noqoto, amba Latin America ha noqotee, inay runtii ugu badan yihiin dhalinyarada Soomaalida ugu badan yihiin, isagoo tiro ilaa 63 dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo aan ku dhalan UK ayuu reportkaasi sheegay inay ku xidhan yihiin. Taasna waxay runtii kutusaysaa inuu yahay number runtii aada u badan. Waxaa kusoo xigay Romanianka, kusoo xigay Jamaicanka ku xigay. Marka runtii saa ayuu u taxnaa. Runtii lama sheegin dembiyada ay galeen iyo sababaha runtii loo soo xidhay looma sheegin, laakiin waxaa laga hadlayay uun dadka aan UK u dhalan ee ku jira xabsiga tiradoodu intay tahay. Marka sawirka kuu soo baxaya wuxuu ku tusayaa inay Soomaalidu tahay dadka ugu badan marka lagu daro caruurta ku dhalatay UK. Marka wuxuu ka sheekeynaya noloshoodii, wuxuu ka sheekeynayey waxyaabaha ay qabtaan, wuxuu ka sheekeynayey hadhow markay ka baxaan Feltham, markay ka baxaan ee ay ku noqdaan rehabilitation amba ummaddii ay ku noqdaan ee ay dibadda usoo baxaan, waxyaabaha runtii loo diyaariyey ee runtii looga yareynayo amba si aanay dembi dambe aanay u golin. Marka reportku runtii muu mention gareyn amba runtii muu taabanin sababaha, laakiin si guud buu u sharaxayay.
Reportkan journaal baa qoray.
Ha, journaal baa qoray.
Journaalkaasu Siyaasad ahaan muxuu ka aaminsan yahay dadka qaxootiga waddankan soo gala? Wax ma ka ogta?
Horta runtii
Ujeedaan ku weydiina xitaa wax fiirinaya inuu motive leeyahay.
Horta Runtii in si caadifa oo ummad nacayba amba asal nacayba ugama hadlaynin, waayo reportka wuxuu sheegayay inay Soomaalida ugu horeyso, inay Romanianku ku xigaan, inay Jamaicanku ku xigaan.
Iyo in kale.
Saasuu runtii uga hadlayay. Marka kumaan arag waxaan odhan karo runtii dad nacayb amba dad qaxootiga amba dadka wadankan soo galay sida qaxootiganimo soo galay, waayo dee waxa laga yaaba kuwa laftooda imika inay British citizen yihiin, laakiin wuxuu ka hadlayay dalka dadka aan amba dhalinyarada aan ku dhalanin UK ayuu ka hadlayay. Marka
Waa hagaag. Waxaan doonayaa kale inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jira saddex inanood aada u caawiseen adiga iyo groupkaagan, maxaa la dhahaa, ka shaqeeya youth workerka, khaasatan adiga, annagoon magacyadooda iyo meeshay degan yihiin aan xusaynin, picture guud ahaan naga sii goortay soo baxeen iyo xaaladooda say tahay.
Horta runtii anigoo runtii councilka u shaqeeya, jeclayna inaan runtii magaca councilka ku hadlo, laakiin kolleyba de markaad qof Af Soomaali ku hadlayo, Soomaali aad tahay, runtii waxyaabo badan baa dareenkaa ku siinaya inaad runtii inaad qabato ama damiirkaa ku siinaya runtii. Marka dhalinyaro fara badanoo runtii waxaa jira anigu dee aan aad u caawiyo. Saddexdaa dhalinyaradoo kale tusaale waxaan ku soo qadaya dhalinyaradaasi muddo 6 bilood ay xidhnaayeen. Waxaa lagu soo qabtay waxaan la yidhaha robberyga lagu xidhay dhalinyaradii. Runtii dhalinyaradaasi maxkamadda waan tegay anigu. Runtii lawyer wanaagsan may haysanin oo u dooda, waayo dhalinyarada midkood lawyerka mabuu imaninba. Marka waxay noqotay lawyer meeshii fadhiyey inuu lawyer u noqdo.
Oo maxkamaddu ay leedahay.
Ay maxkamaddu leedahay. Taasna waxay kutusisaa inaan dad waalid ah amba dad kale oo danaynaya dhalinyaradaasi runtii aanay jirin. Anigu sababta un tegina waxay ahayd runtii warqad baan u qoray aan lahaa dhalinyaradan way wanaagsanaayeen, muddo badan baan la shaqaynayey, maxay ahaydeed in meel khaladay taagnaayeen waqtigii xilligaasi uu dhacaya accidentkaasi amba arrintaasi ay dhacaysa, meel khaladay taagnaayeen. Maxay ahaayeen, saaxiibadood baa runtii ka awood badiyo, saaxiibadood bay raaceen. Waa dad akhlaaq wanaagsan, waa dad wax dhigan jiray, waa dad maxay dembiye aan hore u gelin, waa dhalinyaro aan mar hore aan booliiska iyo waxyaabaha arrimaha drugs iyo crimeka iyo gangs aan hore runtii aan uga qayb qaadanin. Anugu warqad saasaan u qoray oon runtii aan lawyerin ugu dhiibay intaan maxkamadda la keenin. Taas runtii way caawiso. Waxa weeyaan dee waxaa loo yareeyey xadhiggii baa la yareeyey, oo waxaa soo baxday ina xataa waxaan ku daray inay training diyaar u ahaayeen, inay training bilaabaan oo ay appointment lahaayeen, inay courseyo dhigtaan Oo dariiq fiican u socdeen, oo ay muddadii la xidhay 3 bilood ka hor ay ka tegeen collegeyadii iyo trainingka ay ka tegeen, oo uu ku adkaaday oo ay waayeen cid caawisa, hadday noqoto luqadii, hadday noqoto courseska dhiganayeen ku adkaada, iyo hadday noqoto cid kale ay waayeen qacan qabata.
Fiican ay u socdeen.
Laakiin iminka waxay diyaar u ahaayeen inaan la caawiyo, annagu aanu caawino, ay dibna ugu noqdaan coursesyadii. Marka markay arkaan lawyeradu, markay arkaan warqadaasoo kale oo ka soo baxday dee meel council ah amba community center ah amba cid kale ka soo baxday, tixgelinteeday leedahay. Waanan fadhiyay markii loo akhriyay warqadda xaakinka loo akhriyayey. Marka runtii 6 bilood bay ka soo ay soo dhammaysteen, way soo baxeen. Ilaa iminka runtii xidhiidh wanaagsan baan la leeyahay. Iminka laftooda training bay bilaabeen, laba ka mid ah training bay bilaabeen, midna weli runtii waxbaan u raadinaya, weli trainingku doonayay baanaan u helin. Marka waxaa jira oo kale youth offender teamska qoladan la yidhaaho oo dhalinyarada gacanta ku haya markay jeelasha kasoo baxaan, oo rehabilitation programmeska u sameeya, oo isku daya inay training amba courses college Ha, amba colleges amba community centers inay runtii kala shaqeeyaan.
Probation officer.
Marka runtii waxaan isku dayaa inaan inta badan youth offender teamska xidhiir wanaagsan la yeesho. Haddii dhalinyaro Soomaaliya ay casekooda gacanta ku hayaan oo cusub, inay aniga iisoo gudbiyaan si aan anigu aan training iyo college iyo wixii kale loo qaban karayo in loola qabto. Marka runtii Soomaalida waxaa aada uga maqan, waxayna haysan dad professional oo systemkii ku dhex jira. Aad bay nagu yaryihiin wadankana. 30kii sane ee ugu dambeeyey degaan baynu waynu deganeed wadanka, inkastoo maskaxdeena ay mar walba Ku jirto inaynu dib u noqonayno, laakiin waxaynaan isweydiin dhallinyaradan halkan ku dhalatay 17 jirka, 18 jirka ah, runtii way adagtay inay xagga hataa la qabsadaan haddii lagu celiyo, oo waxaa laga yaabaa qaabkii noloshooda halkan kusoo bilaabmatay uun inay xaggaana noqoto.
Okay. Probation officer intaanan u imaanin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad ka dhawaajisay community center warqad ka socota. Albaabkaa garaacday community centera ku yaala, kuwa shaqo badan oo fiican qabtaa jira iyo kuwa dadku ay aada uga cabanayaan. Maxaa loo waayey dadweynaha Soomaaliyeed xaafadan degan tahay ama xaafadda anigu deganahay, shicibka Soomaaliyeed degan ee communitygan uu madaxda u yahay, inay inta yimaadaan albaabka community centerka ay garaacaan, ay dhahaan: "Dhib baana haysta, waxaan rabnaa inaad warqad noo qortid, warqadaasuna anagu aan wada saxiixno oo sidii petition oo kale ah loo geeyo maaragtay dadka ay qusayso, si caruurteena loo badbaadiyo, si wiil yar oo asagoo maxay kuwa waxday la socday aan loo xiranin, si booliisku aysan u helinin qaarkood mararka qaarkood siday dadku sheegayaan, yacni ilmo yaroo maxkamad la geeyay cidu aysan daba soconin, laga yaabo waalidkii inuusan xataa ogeyn mararka qaarkood oo meel kale ku nool yahay maxkamadda la geeyey? Aaw communitygeeni? Aaway soomaalinimadii? Aaway nationhoodnimadii?
Cabdixaafidow, runtii waxaan xustaa maalinaan maxkamadda tegey inan yaroo 17 jir ah oo hooyadii iyo hablaha walaalayihiin wadeen. Runtii waxa weeyaan dembi waa lagu waayey, laakiin booliisku waxay ku doodayeen markay ilmaha yar maxkamadda keenayeen, "Sawir baanu haynaa." Sawirkii inankii yaraa dhallinyarada ahaa wuu noqon waayey markii dambe.
Waa garta.
Markii runtii la dabagalay ee laisku noqnoqday ee evidencekii la raadiyey, isaga laftiisii wuu noqon waayey oo wuxuu noqday inan dhalinyaro oo kale ayuu noqday. Waxaana weye doodda waxaa ku waday oo dacweynayey qolo ajanabi oo aan Soomaali ahayn, qolo ajanabiga oo Soomaali ahayn ayaa inankaa yar dacweynayay inuu dembigaa galay. Booliiskuna waxay lahaayeen waa isagoo sawirkii bay hayeen. Taasna waxay kutusaysaa dee cid mu haysan ilmaha yar. Marka taas waxay kutusaysaa inaynaan lahayn community wada socda oo wada shaqeeya oo runtii danaynaya dhalinyarada. Waxaa jira runtii communitiyo badan oo hadday housingka noqoto, hadday immigrationka noqoto, hadday waxyaabaha benefitka iyo welfare benefitka iyo waxyaabaha noqoto, runtii telefoona kuu diraya amba wax kaala qabanaya way jiraan. Laakiin markay arrintu booliis soo gasho iyo maxkamad soo gasho, waxaa tahay runtii waxaad moodaa in communitiyadeenu ay dib uga istaagayaan iyagoo anigu aan odhan karo wax kale maahe, ma odhan karo waa aqoon la'aan.
Iyo maxkamad.
Waa dadka community ka shaqeynaya dad badan oo aqoon le baa jira. Waxaa jira waxaan jirin wada shaqayntii communitygu dhexdoodii. Midda kale mid aynu ogaana, waxaa jirta xaafad walba waxay leedahay 30 community, laakiin wax maxaa run ah 30-ka? Waxaa laga yaabaa laba saddex community oo run ahi inay ka jiro, laakiin dadka laftooda community noqon karaa isku xaafadda ah. Waayo waxa weeye dadkeenu waa dad is yaqaana, waa dad tuitionka isugu yimaada, masaajidka isugu yimaada, meelo fara badan oo xaafadda ka mid ay isugu yimaadaan. Marka haddii runtii ay iyagu laftoodu intay isku yimaadaan ay yidhahaan dhibaatayna haysna, waayo reer walba waxa la yaabaa shan lix dhalinyara inay guriga u joogto, ay yidhahaan inaga lafteenu aanu halkaa ka bilowno, dee wax weyn bay taraysaa. Xataa haddaanay community xafiisyale oo furan aanay tegin, iyaga intaasaaba community ah.
Nacam. Laakiin communitygu markii uu yahay community registeraysan oo local degmadu ay la socoto iyo markii afar qof oo isku tagtay uu kala xoog badan yahay.
Charity.
Adoo soo koobaya, telefono badan baa ku jira. Haddii communityga xaafaddu uu wax qaban waayo ama communityga xaqa uu ku lahaa uu siin waayo, ma kula tahay shicibka xaafadda degan inay kacaan oo local authority u dhahaan: "Albaabkan anaga nagama matalo, mid kalaan furanayna"?
In ha waxaa jira in xaafad walba councillors bay leedahay. Councillorskaasi xor baad u tahay inaad shirarkooda tagto, waayo waxaa jira maalin dadweynaha loogu talagalo. Waxa weeyaan eeg, in horta communitygu sidiisa waa ummad isku tagtay. Waxa weeyaan in cid baa lead garayn karta oo hoggaan ka qaban kartaa, laakiin waxaa muhiim ah waalidiintu inay intay isku yimaadaan ay ka fikiraan dhibaatadan haysta dhalinyarada, oo weliba haddii si midnimo ah oo unity ah ay isugu yimaadaan, waxyaabo fara badan bay qaban karayaan.
Waa mahadsan tahay Axmed oo kugu soo yaro noqonaya. Daawadayaal, waxaad halkan barnaamijkan kala socotaan weli TV-ga caalamiga Universal, xaruntiisa magaalada London live. Waxaan doonaynaa khadka telefonka inaan idiin furno. Kama hadlayno topic kuma saabsana communitiyada iyo waxaa communitiyada qeyb yar unbay ka yihiin. Waxaan ka hadlaynaa maxay ku dhacday in caruurta Soomaaliyeed qeyb yar oo kamid a aada u yar Ay xabsiyada gelayaan, waalidiinta Soomaaliyeedna aysan rabin inay ka hadlaan, ayagoo ka baqanaya waxay xaafadda jaarka oran doonto, waxay darisku oran doonaan: wiilkoodii baa la xiray, noloshay ka dhaceen, ee maxay dhibaatadaasa ku dhacday. Sidaas miyaan yeelnaa, mise waxa weeyaan haddii wiilkayga la xiro inaan banaanka soo istaago, dhaho khaladkan anaa lahaa aaba ahaan, ama wiilku asagaa khaladkan limid oo imaqli waayey, laakiin dariskow dabkaana ku dhicinina, si mid kaloo Soomaaliya u badbaado? Khadka telefonka qof horeeya. Assalaamu calaykum, may maqashaa?
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, walaal?
Walaal, aniga waxaa la yidhaahdaa Canab.
Haya, Canab.
Waxaan kaa soo wacayaa London.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, walaal. Waxaan anigu ahay hooyo wiilkeeda xiran yahay.
Waa garta.
Su-aalihii aad dadka weydiineysayna waxaan dareemi karaa inaan deeply uga jawaabi karo. Waxa weeye, wiilkayga horta xarig waa wax qadara sideedaba, oo qof walboo bini aadana meeshii loo qadaro buu marayaa. Ragna xarig waa loo sameeyey bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka waxa weeye, inta uusan ilmuhu xarigu galin, yacni waalidku iyo ilmahaas waxa ay marayaan qof bini aadana oo ogaan kara ilaa qofka inuu asaga ay qabsato maahane ma jiro. Waalidka marka markii ilmihii uu ku dhaga adkaado oo uu waxbarashadii diido oo wadadan munaasibkiisa ahayn raaco, socodkiisa uu noqdo waqti la hurdo, oo macnaha waalidkii oo maanta dhan ama shaqaynayay ama caruur yaryar haystay uu, ma garanaysaa, ii sheeg, uu soconayo, oo waalidkii dhibaato badan maskaxiyan iyo nafsiyanba ay soo gaarayso. Xarigii marka uu galayna already waalidkii waxa weeye waaba weak, sababto waxa weeye maskaxiyan buu u daalanaa, ma garanaysaa, iisheeg, nafsiyan buu u daalanaa. Sidaa markay dhacdo oo xarigii ilmaha uu galo, waxa keenaya in, ma garanaysaa, aada aamusto oodan dadka u sheegin ayaan kuu sheegayaa. Sida annaga horta dad muslimaa nahay, dad Soomaaliyana waa nahay. Dhaqan waxaan u lahaan jirnay in dhibaatada layska caawiyo, laakiin halkan London la yirahdo, anigu waddan kale Yurubana waan kusoo noolaa, waxaan anigu 90% oran karaa waa laysku wiirsadaa. Hooyada marka dhibaataysan ee wiilkeedii intuusan xabiska gelin dhibaato aada u fara badan kala kulantay, soo jeed fara badan, habeenbar albaab laguu soo garaaco, rafaad adigu aan macnaha telefoon aanan kusoo koobi karin, aan dareemayana dad iga sii daran inay jiraan, dil la dilay caruurtoodii ama dhaawac xun la gaarsiiyey ama waxyaalo badan. Marka waxa aad adigu waalidkaa ah sugayso, ama dadka ehelka kuu ah, ama dadka asxaabta kuu ood isu dhow yihiin, ama dadka jiiraanka kuu ood isu dhow yihiin, waa hal wax unbaad adigu you wish, haddaad wax wish garayn karto, taa unbaad wish garayn lahayd. Waxa weeye in lagu dhagaysto oo adiga lagu dhagaysto. Ma aha inay iyagu ID kuu keenaan, in adiga lagu dhagaysto ilaa adaa dhibano ahe, in supportiga aada u baahan tahay. Sometimes baadan karsan karin cunadaadii, carruurta yaryareeda guriga ku joogta. Ma heli, ma aanan helin haddaan ku idhaahdo been kama sheegayo. Waxaan aniga jawaabtaydii noqotay, ama dadka ilamida ay jawaabtoodii noqotay, xarigii wiilkayga la xiray ama ilmahaas la xiray oo 12 cod leh, oo macnaha sometimes adiga shoog kugu ridaya, in adiga laguu soo gudbiyo, laguu keeno dadkii aad adigu ka sugaysay inay ku support gareeyaan. Waxaa laga yaabaa markii la xiro maxkamaduhu intay socdaan in aad macnaha bilo badan ama wiigag badan aada maxkamadii u socoto, support ma aad helaysid. Qofku odhanaya, "Walaalo, maanta anaa gaari watee, aan ku qaado on bal maxkamadii wixii wiilka la yiri ama wixii la leeyahay aan kusoo qaado." Marka intaas ay kusoo marto ood waali tahay ayaad aaminaysaa oo wax u sheeganaysaa. Waxa weeye waa qadar iyo wax adiga ku qabsadaye, waxaaga marka adigu iskala dhuti weye. Dad aadan garanayn baa intay ku salaamaan ku odhanaya, "Aduma waxaad ahayd gabadhii wiilkeedu xirnaa?" Asalaamu calaykum laguma oranayo. Qaar baa waxay ku oranayaan, "Adiguma waxaad ahayd? Waxa laygu yiri wiilkaaga 35 sanaa lagu xukumaya." Waa hadda sanado aan jirin. Yacni in lagu inay Soomaalidu isdhaawacdo ayay u nooshahay baan anigu oran karaa. Diin ma celinayso, Darisnimo ma celinayso, yacni aqoon iyo dhawaansho aad wax isla cunteen ma celinayso, mana aha wax wanaagsan. Anugu waxaan uga digaa hooyo kasta in ay, ma garanaysaa, ilmaha horta meeshay marayaan Ilaahay baa garanaya, ay, ma garanaysaa, ay raadsato support, oy raadsato, ma garanaysaa, dad ay dhegaysato, aysan u aaba yeelin waxyaalaha faraha badan loo dhaawaca ah oo uga imaanaya dadka aysan waxani waxba ka qosaynin.
Waa garta.
Marka anigu waxa aan in la qarsado oo la yidhaahdo wiilkaygii dibaduu jiraa ama wuu jiraa, waxa weeye difaacaad isdifaacayso inaan dhibaato iyo dhaawac kale kaa soo gaarin afkooda. Qof walbana intuu ilmihiisa yaryar yahay ayuu dadka kale ku digtaa. Markay teenage u wada noqdaan oy dhadhamiyaan macaanka iyo waxa uu teenage leeyahay, dadkii Ilaahay u hagaajiyay, alxamdulilah, qofkii kale ku adkaadaana dariiqan unbay ilmuhu wada marayaan. Marka anigu kolayba ra'yi ahaan waxaan odhan lahaa nin walba oo dhibaato haysato oo muslinood aragto, ama ilmaha ka xirnaadaan ama ilmaha laga dilo ama ilmaha ha ku adkaadaane, dhegayso oo waxaa lagaa codsanayaa inaad dhegaysato qofkan dhaawacan ee aadan dhaawicin adigu. Intaasaan uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Canab, hadalladaadu hadallo waaweyn oo meelo kala duwan taabanaya ay ahaayeen. Waalidiin baan nahay badankeenu, dad fara badan oo coqolaa iyo waalidiinna way ku dhegeysanayaan xaaladaasoo kale soo maray. Aad waxaan kuugu mahad celinayaa geesinimadaada iyo kartidaada. Allaha raxmaankaana waxaan kaaga baryayaa inuu qalbigaagana sugo, ninkaa yarna uu meeshaa kasoo daayay uu kuuna hanuuniyo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa intaas, haddii aad doonaysid qof aad la hadashid oo walaalnimo la hadashid oo aan ku judge garaynin oo ku xukumaynin, diyaar waxaan kuu ahay 24/7 anytime ila hadashid. Markii barnaamijkan dhamaadaad soo wacday, telefonka ayaan ku siinaya.
Ilaahay idankiis teleefonkayga wiilashaan u reebayaa marka, insha Allah.
Khayr badan Allah ku siiyo. Taasi waxay ahayd hooyo Canab oo xaaladeeda maqliseen. Daawadayaal, walaalo kaloo badan baa teleefon ku jira. Maana rabin hooyada inaan ka gooyo because dhibaatada haysata awgeed. Qof walbana wuxuu u baahan yahay qof uu la sheekaysto iyo meeluu ku nafiso. Bal qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Hallo.
Hallow, hallow, magaca walaal?
Asalaamu calaykum abow, Xalime Cabdili Jimcaal abow.
Xaliimo miyaa tiri?
Ha abow.
Xaliimo, kusoo dhawo barnaamijka, waa kaaga mahad celinaya. Waad la socotay soo ma?
Abow, waa la socda, dhowr jeerna waa try gareeyey, marka wuu ii bixi waayey, busy-na wuu iga noqday sometime. Marka alxamdulilah caawa hadduu ii baxay. Abow, waa la socdaa barnaamijka. Waxaan ku leeyahay ciyaalka Soomaalida ee Tottenham Haringey way dhibaateysan yihiin. Biliiskuna ma laha community ama laha qofka daba orda, maxkamad ugu taga, isbitaal ugu taga ma laha. Waalidiintuna majority af ma yaqaanin. Waxaan ku leeyahay waa dhibaataysanahay, dhibka Allaha nala qabto. Wiilkayga up to 1993 habeen walba sideed sagaal bay igu yimaadaan biliisku, way wataan, way xiraan, musawir qalad hay wataan, way arrest gareeyaan. Markay arrest gareeyaan, 2 days later lasoo daayaa. Markii lasoo daayana, "Sorry oo kugu qaldan," maalin walba la yiraahdaa. Xataa aniga ruuxadayda halkaa kama dhaqaaqi karto, stay alaleeyahay. Afar kor bay fuulaysaa, afarna hoos bay joogaysaa. Xaafadda dhan waa la isku soo baxaa. Muxuu iyo karaanku galay, maxay tahay? An ruuxadayda shoog bay igu ridaan always. Waxa iga qabta ma aqaano. Waxaan ku leeyahay wiilkayga dheg baa laga goostay. Isaga hadduu wax soo dilo, sikin waa la xirayaa. Haddii isaga la dilana, wax looma qabta. Ilmaha Soomaaliyeed iskoolkay ku dhibaataysan yihiin, banaankay ku dhibaataysan yihiin, toban toban bay isula socdaan. Community ma qabaan, walaal waaniye ma qabaan, masaajid waariye ma qabaan. Waan dhibaataysanaha. Nimanka Soomaaliyeedna waxay noo qabtaan inaba hala ekaatay ma jirto. Ya meel kastay joogaan, telefishinkan hadda la furaba baan ku baxsana. Maalin walba maxkamad taagno, station tag, xagga tag, xagga tag. Waxa ay ilmihii ku haystaan reasonna ma sheegaan Haringey Tottenham.
Waa gartay. Xalimo, waxaan doonaya inaan marka koobaad kaaga mahad celiyo. Dhibaatada ku haystana mid adiga kuu khaasa ma ahan.
Waa Soomaaliya o dhan.
Believe me, dad badan bay haysataa, laakiin aad bay u yaryihiin. Laakiin numberku anagu nala badan yahay maadaama aan yarnahay. Laakiin da-yarta Soomaaliyeed ee iskuullada high schoolka ku jirta ama primary school ku jirta ama waxbarashada sare ku jirta oo jaamacadaha oo dadaalaysa, caqligaaga ma gelaysa. Laakiin kuwa ayaa jira ayaguna maaragtay sidaasoo kale dhibaato haysata, iyo sida adigu sheegaysay, kuwo maaragtay harassment lagu hayo, Ama maxaa la lahaa cagajuglayn iyo maxay tahay booliisku ay ku hayaan, sidaad hadalka u dhigtay weeyaan. Waxaan doonayaa insha Allahu tacala idin sheego muddo soo socota waxaan isku daynaa insha Allahu tacala waalidiinta dhibaatooyinka haysto dhan inaanu meel isugu keenno si ay ayagu dhibaatadooda uga sheekaystaan oo isugu nafistaan, ayagoon la xukumaynin, oon isjaajgaraynaynin, oon iskhasbaynin. Haddaad doontaana kaamaradaha oon ka baktiinana saa idinku wada sheekaysataan. Khad kaloo telefonka, Axmed, hal mar baan kusoo noqonaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, walaalkay.
Magaca, walaal?
Aniga Booleyla Maxamed Nuur baa leedhahaa. Aboowe, aniga oo kaala hadlayo dhibaatada Soomaalida haysato, walaalkay, Ilaahay uu kusoo fadhiisiya meeshaan mahada ka gaarto. Marka aboowe, waxaan ku dhihi lahay sidaa hadda usoo fadhiisateen oo aad u bilowdeen sheekadan dhibaatooyinka haaf ciyaalka teen ageka la arka. Aniga midka iigu weyn waa 7 sano, laakiin waxa dhaawacan waa wax walaalaheeda leen, waa wax un magaca Soomaaliyeed ila wato, waa gabdho walaalahe dhibaatada waxay ku dhacayso. Abow, hadda matalan waxaan kaaga soo qaday cunugeyga waa 7 jir, waa cunug active, waa cunug aqoonta ku fiican. Ja abow, meesha ja hadda niyo dilka haddaa lagu bilaabaya. Markuu 13 noqdo, abow, inuu banaanka istaaga indhaha kaa saaran. Luuqad ma aqaano, Carabiga iyo Soomaaligan ku hadlaa, luuqad kale kuma hadli karo. Englishka wax yara hadda aan been ahaan bartay, isma daafici karo. Marka aboowe, ma arkin oo dhibaatooyin badanaa Soomaalida naga haysta wadankan. Marka qofka wax baratay, aboowe, waxaan idinkaga baryaa sidaa tan u samayseen in meel walba lasoo istaago ee inta ayna ilmaha dhiman laysu soo garab istaago.
Aada iyo aad baan kugu mahad celinaya, Leylo. Khayr Allah ku siiyo. Waxaadna ogaataa haddaad Af Soomaali taqaanid, sidaad u sheegtay, af Soomaaligu wuu ka qanisan yahay luuqadaha dunida looga hadlo o dhan. Dadkana adaa ugu fiican, Axmed.
Wallahi runtii Canab iyo Xalimiyo Leyla, runtii waa aad baan idinku mahad celinayaa. Dhibaatadana runtii waa dhibaato ina wada haysata, hadday noqon lahayd Sheffield jooga, Liverpool jooga, Birmingham jooga, London jooga, wadankoo dhan meel aan runtii dhalinyarada dhibaatadeeda aanay ka taagnayn ma jirto. Laakiin mid aynu isweydiina, inagu ma dadaalna weeye. Iminka booliiska oo kale, Haringey oo kale, booliisku waxaa jira cid laga dacweyn karaa jirta. Marka haddii aynu isku tagno, dhibaatadana haysata waxa weeyaan in sidii wadankeena u baaba'ay ayaynu halkana u baabana, sida wadanka u kala tegay ayaa halkana loo kala tegay. Marka dhibaatadana haysata wax kale maaha, inagiiba unity baynan lahayn, communityna ma haysano. Marka horta dhibaatada ugu weynayna haysataa waa dhibaatada. Waxaa jira programo kale oo ummadaha kale ay leeyihiin oo ah in waxa la yidhaha prevention programs baa jira, oo drugska intaanay dembigan gelinba ayaa ka hortag loo sameeyaa.
Ka hortag.
Waxaa jira trips, activity kale, workshops, waxyaaba fara badan baa jira oo ummadaha kale ay centeradooda amba communitygooda ay ku samaysata baa jira. Waxaa jira dad aqoon-yahano ah baa jira oo waqti u hura in dhalinyaradooda waqti u hura baa jira, oo hadday noqon lahayd in dhinaca waxbarashada, dhinaca talabixinta. Inagii dhibaatada haysta Kenya aqoonta lahaa ee waxbartay ee shaqaynayana waqti ma geliyo. Ilan maaha inaad meel walba wax kaa soo galaan maaha, waa inaad communityga dadkaaga waqtiga wax ka siisaa. Marka horta taasna way naga maqan tahay. Waxaa kaloo inaga maqan waxa weeyaan inaynu booliiska laftiisa la xisaabtano. Waxa weeya booliiska waad la xisaabtami karnaa, waxa weeyaan councilorskaynu u tegi karnaa, MP-ga xaafadaynu u tegi karnaa. Intaynu is urursano in petition baynu samayn karnaa, waynu dacweyn karaynaa police stationka cidda joogta, commanderka ka ah, siduu maalintii dhaweyd halkaa usoo fadhiistayba. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maalintii dhaweyd ee uu joogay Steve, soo maahayn ninkii oday ahaa?
Steve Rodhouse.
Maalintii dhaweyd uu sheegay lama maan maqlaynin qof qura oo Soomaali ah oo weydiiya sababta caruurta lagu xidhay. Kow, dembiga galeen, maxay ahayd, in lawyer loo qabtay, in weli gacanta booliiska ku hayaan, inay wax danaynayaba ma runtii maan arkaynin. Taasna waxay ku tusaysaa 20-ka caruurta dee iskamay dhalana, waalidiin baa dhalay. Waalidku xataa intay telefoon soo qabsadeen inankii turjubaanka ee joogay ma odhan noo turjun. Ma fahantay? In su-aalaha la weydiinaya waxay ahayn su-aalaha aan isagaba Ee khusaynin bay ahaayeen.
Khusaynin.
Marka taasi waxay ku tusaysaa systemkan wadankan aynu joogno runtii inaga lafteena inaynu u baahnay inaynu dib isku noqono oo aynu systemka fahano, qaabka booliiska loo dacweeye fahano, wadada loo maro fahano, cidda xidhiir lala samayn karo aynu fahano. Xataa haddii aad dareentaan inuu midab kala soc idinku sameynayo ninka booliiskiihi, waxaa jira tiim dhan oo qaabisan midab kala soca booliiska qaabisan baa jira. Marka waxaan odhan lahaa Communitygu waa dadka weyn, inay dadku isku tagaan xaafadaa degani, luqadda amba ha yaqaanaan amba yaanay aqoonin. Waxaa jira cid hadhowta luqadda idinka caawin kartaa, la heli kartaa. Idinku marka hore bal isku tago, waxaad tahaa 20-ka 30-ka in xaafadan wada deganay, dhibaatadaas ana haysataa. Midda kale, waxaad aada ula yaabaysaa, waxaad arkaysaa gang Soomaali qura ah, laba group oo gangs oo Soomaali isdilaya, labaduba waa Soomaali. Eeg, booliisku labada qole xidhayaanba waa Soomaali, labaduba guri Soomaaliyeed bay kasoo tooseen. Bal marka cid kaleba ha dambayse, bal inaga maxaynu taa ka qabanay? Intay waalidiintii isku yimaadeen may odhan caruurteennii baa isdilaysaa, oo midna ku odhanaya waxaan ka imaadaa xaafid hebel, anna xaafid hebel baan ka imaadaa. Labadii reer ee caruurtan dhalay isuma iman, kamay wada hadal. Midda kale, dhibaato kale jirto, waxaa jirta caruur wadanka laga saarayo intay halkan dembi galaan, iyagoo xataa dembiga aan ku cadaanin ayaa lala cararaya, hadhow baa la soo celinaya.
Sharcigii 2008 ka soo baxay.
Ha, ma la soo celiyey, muddo yar kadib rikoodhkiisii ayaa markiiba la helaya.
Waa garta. Axmed, halka aan kugu yara joojiyay teleefanada badan awgeed. Waxaan jeclahay inaan markaan hawada idiin soo mariyay email aan ka helnay nin da'yar oo Soomaaliyeed oo asaga warqadan jeclaysa inuu ku qoro afka Ingiriiska. Haddii aad barnaamijkan aad wax fikrada rabtid inaad ku darsatid amase aad dhaliil usoo jeedinaysid, mar walbaba waxaad kusoo dhawaataa emailka shaashada idinkaga muuqda ay ku qoran tahay a.xafiid@tvuniversal.net. Wixii barnaamijyo idin dhaafo TV oo dhan ka baxa ama kan ahaada ama mid kalena, websitekeena ayaad halkaa ka heli doontaan, ayagoo maxaa la dhahaa xilligaa doontaan iyo mar walba aad daawan kartaan. Emailku dusha ayuu imika ku qoran yahay. Waa hagaag. Ninkan yaro wuxuu magaciisa kusoo koobay X, xarafka xada la yiraahdo ayuu kusoo koobay. Waxa uu yidhi: "Waxaan ahay nin yaroo da-yar Soomaaliyeed, magaalada London ku nool. Da-deedu 16 ayay jirtaa," buu yidhi. "Nolosheeduna waxay ku sugan tahay halis. Gang group baan ka mid ahay," buu yidhi. "Haddii aan ka haro, ama ayaga i dilaya ama kuwa kale oo ayagu maageen hadda ka hor oo dariiqa maraya i dilaya, waa cidloonaya. Waalidkeyna kuma dhaco inaan u sheego oo niyad xumo inay ka qaadaan ciyaalka aan la socda ama nolosheeda halista ayaan ka baqanaya. Sigaarka ma cabo," buu yidhi, "balwad kalena ma lihi, laakiin dhibaatadaas ayaa haysta. Waalidkeena lama hadli karo, gangkiina kama go'i karo." Ma tahay da-yar Soomaaliyeed oo barnaamijkan daawanaya arrimahaas oo kale ay haystaan? Nagala soo xiriir emailkaas. Magacaaga waanu qarinaynaa. Waxaanu isku dayaynaa, insha Allahu tacaala, in counseling lagu sameeyo, lagula hadlo, gangka saa uga hartid, waxbarashadaada ugu dadaashid, kitaabka Ilaahay u xifdin lahayd, guidelines fiicanna lagu siin lahaa iyo role model fiican oo fara badan ayaa jira. Gangkuna marnaba solution kuma aha. Teleefonkaagana waan hayaa. Ballan waxaan kaaga qaadan inaan kula soo hadla haddii Ilaahay subxana watacaala yidhaahdo. Haddaba waalidku inuu sameeyo inuu ilmihiisa la hadli karo, uu saaxiib la noqon karo, badbaado waxay u noqon kartaa oo kale inankaa yaro magaciisa kusoo koobay xarafka xada ama x-ka ee marka carruurteena aan la saaxiibno. Kaasi waa inankaa yar. Khadka teleefonkan cabaar ku haya, waxaan jeclahay inaad soo koobtaan, insha Allahu tacaala, unless aad maaragtay dhibaatooyinkan idin taabteen mahane. Hello, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi. Magaca?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Mulki, waxaan kasoo wactamaya Slough.
Kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada, Mulki.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Abuweys. Horta waa ku faraxsanahay barnaamijyadan oo qiimaha iyo qaayahale aad noo soo gudbinaysid. Aniga fikirkayga waxa weeye, haddaan toos u aado maadaama waqtiga iska kooban yahay, horta dhibaatada na haysata Soomaali haddaan nahay, Allaha naga wada saaro. Ilmaha yaryar oo dhibaataysan oo la qaatana Allaha nooga soo celiyo. Waxaan rabaa hal waano inaan siiyo hooyooyinka. Aniga hooyaan ahay afar caruura leh, qurbaana waxaan ku noolaa muddo 23 sano ah, especially UK 3 years hadda ku noolahay. Marka ilmaha 20 jirahana waa ii joogaan, Allaha daayo, oon kusoo koriyay Yurub. Marka aniga gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku dhaliilayaa ama hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ku dhaliilayaa, waxay ilmahooda macnaha indhaha u furaanba, macnaha waxay ilmahooda problemkooda arkaan markay qaan gaaraan oo dhalinyaro noqdaan. Ilmaha baahidooda waxay bilaabataa markay yar yihiin, oo laga yaabo macnaha sanad jir markuu yahaba cunuga aqliyaysto, wuxuu u baahan yahay attentionkaaga. Marka hooyo kasta ama aabo kasta waxaan kula dardaarmayaa inay ilmahooda ay maaragtay ay siiyaan attention siiyaan, inay ilmahooda la socdaan, inay koriinshaha baseka hoose kasoo bilaabaan, ilmahooda saaxiibka la dhigtaan, macnaha ilmahooda dhaqdhaqaaqoodii wuxuuba inay la socdaan.
Waqtina la qaataan.
Midda kale, waxaan kula talinaya gabdhaha Soomaaliyeed inay isku dayaan inay la qabsadaan wadamada ay ku nool yihiin, because haddaadan la qabsanin wadanka aad ku nooshahay systemkiisa, shaqadiisa, waxa waa ciil kama baxaysid. Gaalada laciif baad u noqonaysaa haddaad benefit qaadatid. So marka ka dagaalama inaydan ilmihiina benefit ku korininin oo noqotiin dad shaqaysto. Cunugaaga markaad cunto xalaala iyo nolol xalaala iyo waqti xalaala aada gelisid.
Runtii waxay noqonaysaa horumarka ugu weyn oo nolosha successful lagu gaaro. So lacagahan ayuutada aad gelinaysiin, guryahan iyo dreamka aad ku wada jirtiin, please iska joojiya. Caruurtiina waxay idiin baahan yihiin intay yarar yihiin. Lacag nin laga soo qaaday ama benefit haddaad ku korisid, wallahi macnaha maku macna ma malaynayo in wax wanaagsan laga helayo. Ilmihiina xooggiina ku korsada. Taas dardaaranka ugu weyn waaye. Macnaha wax tuulayda ma jirto. Gaal kasta, gaalada waa aragtay inta benefit ka qaadato iyo inta aan benefit ka qaadan, laba nolol oo kala fiican ay ku kala nool yihiin. Marka noloshaasaa lagu dadaalo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhibaatada haysato hooyooyinka Soomaalida meel kastay joogaan inuu Ilaahay ka qaado. Waktiga ugu weyn caruurtooda iyo reerkooda ha saaran, please. Intaasaan ku dardaarmaya. Xoogaan waa qiirooday, waan la gubanaya carruurta dhibaataysan oo Soomaaliyeed. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mulki, intaadan ka yara bixinin, waxaad sheegtay carruurta in waqti lala qaato, waana wax wanaagsan weeyaan. Laakiin haddii hooyadu ay haysato toddoba ama sideed carruur ah, 7 days a weekiina ay shaqayso, cid u mahad celisaana aysan jirin, oo subaxii 5 ay kacdo, habeenkiina 11 ay dhacdo, waxaa laga yaabaa inaysan kulligood cadaaladooda samayn karin ama waqtigaba ka dhacay. Carruurta hala yar ukaadaad ku dhamaystire, carruurta in la yareeyo miyaa xalku ku jiraa mise wuxuu xalku ku jiraa si kalaad leedahay?
Waa runta. Wallahi horta Ilaaha og horta, ani maana hala yaray ma dhihi karo.
Oo kula socda.
Ha, okay. Marka aboohiis waxa waaye runtii family plan inuu jiro way fiican tahay. Ilmaha horta kow la kala koriyo waa muhiimad waay. Cunuga 2 sano markaad korinaysid, labada sano xataa attentionka aad siisay waa important, because cunug yaroo sanad jiro oon korinin markay kii kala dhashay, runta haddii laga hadlo, cunugaas xaqiisa xataa muu helinin, wuu dhadhacaya, wuu kufaa. Laakiin 2 sano markaad korisid, maaragtay, wuu helaya. Midda kale waxaan kula dardaarmaa aabayaasha inay qaybtaas buuxiyaan. Xataa hooyo inay full time 7 days shaqaysa ma ahan. Aniga hooyo full time aan ahay runtii, 40 hours per week aan shaqeeyey, aan shaqeynaya noloshayda. Alxamdulilah, aabahana support fiican aan ka helaa, laakiin haddana waxa waaye waad awoodi kartaa abo macaan, wallahi waad awoodi kartaa, is up to you waay. Waxa ugu muhiimsan oo ilmaha la baabi'inayo runta marka la isku sheego is a benefit abo, waa lacagta ceerta ah oo weliba ayuuto laga gala oo guryo laga dhisayo oo garbasaare intay qaataan telefoona xaafadaha kula wareegaan. Hooyooyinka Soomaalida waa in dhaliishooda loo sheegaa. Nolol ma ahan gurigaaga joog, caruurtaada Ilahay wuxuu ku siiyo kori, plan samaysta, you have to have a plan. That is problem. Markaa dhow midda kaleto gaalka xataa xaqa aad leedahay maaragtay, wallahi gadaaluu kaaga dagaa. Weli noloshayda ma arkin 20 years ilmahayga wax igu soo farageliyo.
Luul, halkaasaan jeclay inaan kugu joojiyo.
Maadaama aanan lacagtoodii dhibaatadooda u baahnanin, soo ma fahmin?
Luul, halkaasaan jeclay inaan kugu joojiyo. Khayr Allah ku siiyo.
Okay, iga raali noqo, walaakin soo kaa mahadsan tahay janiska ay siiseena.
Aad baanu raalli kaaga nahay. Dhinaca kale telefonka. Halow, may maqashaa?
Haabo.
Salaamu calaykum, magaca walaal?
Waa magacayga Roodaal ila London kaasoo waa Cabdixaafid, waan ku salaam adiga wiilka kaleba.
Kusoo dhawo Rooda, waanu kaa qaadnay. Calaykum asalaam.
Haa walaal, waan dhowahay. Runtii horta waxa laga hadlaya waa wax weliga jiri jirta, wax haddeer cusub ma ahan. Cabdixaafidow, hooyooyinka haddaan gabadha hadda waxay dhahaysay hooyooyinkan dhaliilaya, hooyooyinku dhaliil ma laha, ceebna ma laha.
Waa gartay.
Hooyo ilmihii korinaysa, tuushinka geenaysa, dugsi geenaysa, iskoolka ula kalahaysa, runtii horta ceeb ma laha.
Waa gartay.
Laakiin waxaa ceeb leh nimanka Soomaaliyeed inaysan kaalintooda ka soo bixeen oo ilmihii iyo dumarkii ila caawinaynin.
Waa gartay.
Waxaa marka anigu aan dhihi lahaa dadka Soomaaliya inay isku duubnaadaan oo community samaystaan oo ilmahooda looyaro u qabtaan oo ay ka fekeraan ilmuhu meeshay u socdaan. Ilmihii teen age noqdeen, guri kuma celi karo. Communityga wadankan lacagaa lagu qaataa, communitygu dadkooda ma caawiyaan, councilkii lama shaqeeyaan. Soomaalidu wax aan ka warqabna runtii maladada luuqadii aqooni. Marka waxaan aad iyo aad u dhalila horta marka hore aabayaasha Soomaaliya inay ilmahooda gabeen, especially wiilasha.
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ahayd qofkii ugu dambeeyan oo khadka telefonka ka qabanay. Waxaan noogahay dad fara badan inay weli ku jiraan, laakiin waktiga ayaan noo masaabaxaynin. Commercial break baa soo socda. Axmed, waad maqashay hooyooyinkaas, wax raguna soo wacay ma jiraan haba yaraatee.
Maya, in horta runtii taas waxay ku tusaysaa in markaad meelaha tuitionka tagtay, after school clubka tagtay, meelaha carruurta arrimahooda lagaga hadlaya markaad tagto, horta runtii hooyaa wadaa. Marka runtii hooyooyinku garba u leeyihiin runtii inay mar walba dhalisha ragga soo saar ka hadlaan. Waxaan mudarinay runtii hooyooyinku inay aada u dadaalayaan iyagoo lix carruur, toddoba carruur leh. Marka aniga runtii waxaan lahaa kaalinta aabbanimadu runtii dhaliil badani way jirtaa, wayna u baahanay inay runtii maxay ahayde in dib laysku noqdo.
Hadduu aaba geeli ku maqan yahay?
Wal dee taasi koley dhaliishay ka mid tahay oo aabbihi haddii uu geeli ku maqan yahay uu soo shaqaynayo.
Wuu soo shaqaynaya. Hay.
Kulleyba dee waa halkana carruurta joogto taa lafteedu, laakiin waxaan u baahannahay in si isku duubni ah oo labadii waalid hadday joogaan iyo hadday kala maqan yihiinba.
In caruurtii laga warhayo, weliba xiliyada markay secondary schoolka dhammaynayaan amba ku jiraan, waa xiliga runtii ay u baahan in waqti badan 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 la geliyo oo lala socdo. Oo xataa waxaad arkaysaa, Cabdi, adoo raalle, waxaad arkaysaa iskuulladu waxay leeyihiin behavior issue teams bay leeyihiin. Halkaasay runtii aada uga bilaabmataa arrimahan drugska iyo iskuullada hortooda drugska lagu iibiya. Marka waxaa laga yaabaa in qofkii dhalinyarada ahaa amba ilmi yaraa marka waxbarashadii secondary school ku adkaato inuu xaggii hoose dibadda u baxo, uu baashii iibiyo oo uu halkaa ka bilaababa de ilaa uu hadhowto ku fido. Marka waxaa loo baahan yahay inaanay waalidiintu odhan iskuulkiiba ku maqanyo, meel wanaagsan buu maray, in runtii in aada looga warhayo.
Okay, Axmed, aad baan kuugu mahad celinayaa waqtiga aad qiimaha badan oo nagala qeyb qaadatay. Daawadayaal, haddii Ilaahay subxana watacaala yidhaahdo, barnaamijyadan iyo kuwa kale waanu wadaynaa. Waqtiga nagu yar awgeed intaa un baanu wiigan waqti u haynaa. Wiiga soo socdana, insha Allahu tacala, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu fooda daraynaa barnaamij kale oo kan oo kale ah oo ka duwan laakiin oo xasaasiya, haddii Allahu jala jalaaluhu yidhaahdo. Dhinaca farsamada waa Maxamed Bibaye iyo weliba Cabdiqani ba. Waxaa igala qeyb qaadanayay Axmed oo isagoo qeyb libax ka qaatay, mar walbana oo u taagan bulshada Soomaaliyeed wacyigelinteeda iyo waanadeeda iyo inuu maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed uu wacyigeliyo. Aad baan waqtigiisa qiimaha badan uga mahad celinaya. Dhammaan waalidiintii isoo wacday oo hooye Canab ugu horreysay iyo inta kale oo khadka u suurtageli waayey, waxaan idinkaga tegayaa taqwada Ilaahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.